Kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii waddanka Ingiriiska Liz Truss 45 maalmood kadib markii ay jagadan qabatay, waxay iscasilaadeedu dhalisay khalkhal siyaasadeed oo ka bilowday dalka Ingiriiska, iyadoo muddo 4 bilood gudahooda ay laba ra-iisul wasaare isbedeleen. Iscasilaadani waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqaalaha waddanka Britain oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda lagu dhaliilayay inaanay wax badan ka qaban dhaqaale xumada Ingiriiska ka soo gaadhay xanuunka COVID-19 oo weli saameyntiisu ay sii jirto. Ayay shacabka dalkaasi dalbanayeen inay dowladdu wax ka qabato, balse xukuumadaha isbedbedelaya iyo siyaasadda aan weli saldhigan ayaa mar kale murginaysa xaaladda dhaqaale ee waddanka Britain. Waxaa iminka bilaabmaya tartan doorasho oo xisbiga Conservative-ka gudihiisa ah si loo buuxiyo jagada ay bannaysay Liz. Murashaxiinta doonaya inay beddelaan ra-iisul wasaaraha iscasisha ee waddanka Britain waxaa looga baahan yahay inay soo gudbiyaan ilaa 100 xildhibaan oo taageersan ka hor maalinta Isniinta. Waxaa la filayaa in hanaanka doorashada la dedejiyo kadib saameynta ay keenayso ra-iisul wasaareyaasha sida joogtada ah isu beddelaya oo dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Britain ay ka digayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Boris Johnson ayaa isaguna dib u quudaraynaya inuu mar kale majaraha u qabto waddanka Ingiriiska, isagoo wada olole xooggan oo dib loogu dooranayo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii uu iscasilay Boris Johnson kadib mawjado fadeexada ah oo uu dhex dabaalanayay. Xisbiga Labour-ka oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka waddanka Ingiriisku wuxuu isagu dalbanayaa in la qabto doorasho degdeg ah oo ah doorasho guud. Waxaa aragtidan iyaguna qaba xisbiyo kale oo ka mid ah kuwa mucaaradka ee waddanka Ingiriiska, iyagoo xisbiga Conservative-ka ku dhaliilaya inay soo saari kari waayeen hogaamiye la dabaasha marxaladaha adag ee uu marayo waddanka Ingiriisku. Liz Truss waxay ahayd ra-iisul wasaarihii ugu muddada yarayd ee soo marta taariikhda waddanka Ingiriiska. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.